Rasuulillaah. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, saraakiisha oo ciidanka xoogga oo maalmahan joogta inta uu Macalin Iidow guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Xamarweyne oo nagala joogayo, macalinka, dhammaan madaxda macaawisleyda iyo macaawisleyda oo dhan ayaa intii ka soo qayb gashay maanta kulankan isu imaadka macaawisleyda iyo maaragtay mas-uuliyiintan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga kulley way taqaaniina umaleehaa inaan hadda nin xil haayo aanay ahayn, waa ila socotiin xaaladdiina umaleeha, laakiin waxaan u imiday dadkayga quruxdoodaan jecela. Maanta macaawisleyda lagu faanayo ama adduunka maaragtay Soomaaliya laga hirgeliyey oo Soomaaliya laga ogaaday inay macaawisleydu wax qaban karto, horta dadka bilaabay waa dadkan, laakiin kadibaa dad kaloo iska buunbuunsay la arkay. 2016-kii waa wada joogteen, waxaadna ka mid aheedeen raggii dagaalamaya, ayadoo dowladda Soomaaliya aysan kaalmo aysan ka geysan inaad deegaankan ay deganta ciddan nimankaasi laga soomiyey. Madaxweynaha hadda jooga ayaana joogay, waana ogay waxa ay ciddan ay yihiin, markaasuu ogay. Markii labaad waxay ahayd markii ninkii qaaliga ahay oo meesha inta laga wato la dilay. Waa ogeedeen wixii ka dhacay Warciise iyo meesha la yidhaahdo maxay aheeday Qoor Dheere dhinaciisa, juqdi ku tiilay iyo juqdi kaleento oo maaragtay ka xaggaysay Lamashiir iyo tii kaleento, saddexdii meelood wixii ka dhac waa ogeyday Jilable. Walow in yar laga soo gadoomay iyo soo noqdeen, laakiin taariikhda lagu dhigay iyo dhibka loo geystay way og yihiin. Waxaa ku soo xigday midda haddaan ahayd oo maalinta aan bilowno Warciisa isugu mahayne, inta kadibeed ilaa la tegey meesha ugu dambeyso gobolka Shabeellaha Dhexe, Hilowlagaabaa ugu xageeyaa tegey. Ani maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe meel aan tegey weli waxaa ka jirta meesha la yidhaahdo kaliya oo ka tirsan Ruunigood, hal tuulo ka mid ah oo ka tirsan, inta kaleento waa tegey. Meesha la yidhahdo Ceel Cali Axmed, intaasoo dhan waa tagnay. Waa halgankii ka bilowna meeshaan aan ka bilownay oon Warciisa maalintii aan isugu imahaynay taliyaha xoogga iyo maaragtay madaxweynaha stateka iyo meeshaasaan ka bilaabeyn. Dadkii say noogu daysadeen ilaa halkaasaa la xoriyey. Hogaamiyaashii hore bilaabay barnaamijkan oo raggiinan idin ka mid ahay waa ogtii meeshay ku dhinteen, Ruungeedu ku dhinteen, ayagoo weli halgankii sii wado. Halgankaasna waxaan kaalmo ugu weyna dadka diriska nagala ah, moog maahane anaga soonkayna haddaan ka bixina meesha soonkayna ilaashayn, laakiin dadka diriska waa sii wadi waaye markii dambe, laakiin waa laisla sii waday, dowladdana garabay siisay. Horta taariikhdaas ayaad leedihiin. Waxaan idiin sheegaa midda aad hadda sheegteen oo ah maaragtay naagtaada keen iyo cunugaaga keen iyo baasadaada keen. Hadda waxaa idiin sheegaa meeqa sanayna mogyihin nimankaas? 2 sana nama mogo, 2 sana bar intay kugu baaqato waa lagaa rabaa. Boonadii maalintaasaa qaadataa horta aa lagaaga bilaaba, ilaa hadda waa lagugu dhifaa haddii lagu yimaado. Ha, wixii kugu baaqday oo halaa aad xur ahayd kugu baaqday waa lagaa rabaa. Itixaanka weyn maa jira meeshaas iyo dulmi ka weyn meeshaas maa jiro. War maantaa imida ii bilow xataa ma jirto. Hadda baabuurta Xamar iyo Balca iyo Joor u dhexayso Balcadaa loo fadhiisa saa la yidhi, boonadii kugu dambaysa sheeg, intaas intay kugu baaqataa lagaa rabaa la yidhi. Adigana sidii maaho seke ilmood hadday ahayd wax kastay ahayd oo lagaa qaadi jiray, waxay naqaysaa inay sidii lagu laba jibaaro. Aadaad u mahadsantihiin rag qaaliya oo wax badan halgankaas aan ka soo sheekayhayo awel ilaa aakhirka soo qayb qaatay aad tihiin. Waxaan rabnaa horta sideeduba qof waliba way dhimaysaa, maalinay dhimahaysaa, ajashuna Ilaahay baa qoray, meel uu qofka ku dhimaayana ma yaqaan. Laakiin adduunku waxaa fiican gobonnimo in lagu dhinto. Inaad gunnimo ku dhimatid waa midda ugu xun adduunyada. Inaad gobonnimo lagu dhintaa adduunyada ugu wanaagsan. Adiga deegaanka islaameed uma socotid.
Guri islaameedna raadiyo uma haysid, xoolo islaameedna raadiyo uma haysid, kuwaagii aad la fakala'da. War xoolahan Ilaaha ay siiyey, xaaskan iyo carruurtaa Ilaaha ay siiyey, dhulkaana Ilaahay siiyey, aan ku noolaada si xorriyada aan ugu noolaada kala'da. Waxa sidaas looga la'yana waa nin sida 9 bilood ku dhasho anagoo kale ah. Qorogaan aan haysano haystaa. Weli waxaa laga yaabaa inuusan aqoonin meesha haddii hadda ayagoo meel maraya la kala haatiye, xataa meel ku dhunta xataa ma yaqaan, asoo gebgeblo ku imaaha qof ka mid dadkan uu taga un meel xataa ila jaho xataa aada ma yaqaan. Hadda ka horay dhacday buurkaama baryaanta maalin lagu galay oo koom inta fakado wuxuus ka gala baloog, asoo cunugo uu yidhi qoriga keenaan kaa qaad, soo qoriga meel ka gelshay, soo u socda aakhirkii irleydaa laga soo qabto cidda ila meel ma yaqaan mogta, warkiisana ma yaqaan. Wuxuu leeyahay hal meeloo la yidhaha Xawaadley, Xawaadleyaan rabaa uu leeyahay. Dadki waa la fahmay mogta, waa la soo wacay ciidankii, waxaa la yidhi ninkii dhunsanaa oo kooxda ka yimid kanaa waa laga daba tegaasaa la soo qabtay. Waa dad noocaasa dadka ila dhulaysan aqooninay yimideen. Maanta haddii ku dhaco kala farxad yar, hadduu ku dhaco ay kala dhun yar ku dhaco, waa wada dhumayaan kulligood, meelay aadaan ma yaqaaniin. Marka waxaan rabnaa marka war ajashi Ilaaha ahaayo, waktigaan dhimaynan Ilaahay baa og inaan gobonnimo ku dhimo. Dadkaanu waa dad jecel inay xornimo ku noolaadaan, waa dad jecel inay maarata sharafkooda ilaashtaan, waa dad jecel intaas aan sheegayna dadkii soo maray inay yihiin. Aniga intaasna goobjoog aan isla wada ahayn, intaas dagaalo la soo maray goobjoog ayaan isla wada ahayn. Waxaan rabnaa nimanku kuwii kama adko, laakiin maalmahan boloomika maaragtay adigu saqmiya ardiga ku yaaca. Waxay rabtaa marka rag jilibku intuu laabo, macnaha saqmigaas iyo uuhaada socota dad oo maaragtay sharjabsha bisay rabtaa. Hal mar haddii la sharjabsho ayadaaba markaas iska daba kacay naqaysa, laakiin sharjibinay u baahan tahay, waxay la ordaya sharjibinay u baahan tahay, intaasay u baahan tahay. Waxaan rabnaa marka inay ay ahaato wax kasta waxaa ka wanaagsan. Dowladdu waa inta uu sheegay guddoomiyaha xaqa ugu leenahay inayna siiso. Dadka nala midkaa oo shaqeeyey waxa ay heleen inaan helnaan xaq ugu leenahay, laakiin waxaa annaga nooga wanaagsan maanta meesha hadda degmadan inta nimankan ka baxeen inta ku soo siyaaday in la jejabshaa qoran, inta ku soo siyaaday oo guri leh oo ceel leh in dib loo jejabshaa u qorshaysan. Maxaa kalifay marka? Yaan hore loo kicin maho, weligaa hore u kicin maahino. Biyacadda waxaa la gubay guri oo martida guri la yidhaah, waxaa la gubay maaragtay meeshii degmada xarunta laheyd, waxaa la gubay iskuulka dhamaayo loo dhisay. Maxaa u geeyey in la gubo ceelki? Intaasoo dhan waxa loo samayhayo war ceelka ayaga hadday joogaanba biyo ka cabaya, ummaddana biyo ka cabaysaa. Waxa ay u gubeen waxa waaye maxaa gadaasheeda loo sameeyey? Maxaa horumarkan dadkaa loogu sameeyey? Dadka inay mugdi ku jiraan, inay dhibaato ku jiraan, waxa dhinahoo haysato adoo intaasana inay ayagu kula cunaan. Waa sida uu sheegay walaalkay, inta uu sheegay adoo kaa rabaa, asoo qoray watoo madoob oo ku yimid oo dhukubdhug, berrina asoo feero weyn uu rabaa inuu inta ka tago oo ilmo iyo wax walba samaysta, intaasuna korkaaga ku samaysaa. Waxaan rabnaa marka Shabaab dheeraaday ku yihiin deegaankan, deegaankan dadkii iskale oo Ilaahay ugu talagalaa joogo, dheeraaday ku yihiin Shabaab. Mase Shabaab waa ku hay karnaa? Ya Shabaab ma boos muu haynaa Shabaab? Shabaab marka dheeraaday nagu yihiin aan Shabaab iska celino, Ilaahay aan tala saaranno, annaganaan isku tashanno. Ciddii Ilaahay tala saarata ma hogeyso. Madaxweynaha qaranka dadkaani waa og yahay horay wixii u dhacay oo hadda xoreymihii iyo wixii dhacay wax gooniyahoo dadkan, laakiin inuu yidhaahdo dadkan ha lagu daysado ayaa laga hayaa. Dhawaqaas oo dadkan sharafkaas u soo hooyey ayaa madaxweynihii qaranka laga hayaa. Laakiin waxqabadka kaleentoo dheeraadka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan umaleeyahaa inay fursaddan Ilaahay uu ka dhigi doono fursadda ugu fiicnoodo, markaas wixii laga rabay laga heli doono.
Waa run haddii la yidhaha ciidamada qaranka annagaa ugu badan, haddaan ugu badnayn uguma yarin, laakiin haddana waxaan rabnaa inay sag meel dallacsiin fiican la siiya ragga qaarkood, inay meelo wanaagsan la gaarsiiyo si ay maaragtay u noqdaan nimanka hogaamiyo mustaqbalka qaranka u noqdaan. Madaxweynuhuna dadkan ma moogo, waana og yahay, aqoon fiicanna waa u leeyahay. Marka uu dhahay soo Nuur Dugla jooga dhahaya ha lagu daysado dadkaas, inta aan soo marno og yahay. Taariikhdan ka horeyso 16-ka ahayd shiraa inta dad iskugu yeeray raggii waxay yidhaheen deegaanadan dad ka mida waxay yidhaheen anaga wax ma haysana, anaga saanana ciddaan meher Maxamed Muuse xala sii wey, aniga maa wax sii wey, say iskaga baxshaa iskaga bixi wey. Intaasna anigaa jooga. Waxaan rabnaa madaxweynaha aniga asigaa maaragtay soo diray, hadda shaqaymahayn waa iska nasahay, muddo badanaa meeshaan ka shaqeeyahaye, marka orodka iyo cadayska badan inaan ka nastaa rabo. Madaxweyne wuxuu dhahay marka meeshii dhulka aad soo xoreyseen oo muddo badan aad ka soo shaqeeyeyseen ayaa nimanku soo noqdeen, wuxuu yidhi inaad dadka u tagtid oo dhibaatada qod ka qaybsataa lagaa rabaa. Waxaan rabnaa marka Ilaahay baa tala saarahaynaa, Ilaahayaana nagu filan, dowladdaynana waana garab taaganta. Waxaan rabnaa wixii la cuni lahay oo ciidankii dadkan maanta guryahoodii ka soo tegey oo u diyaar inay cadowga iska dhacshaan, wixii ay maaragtay ku noolaa lahaayeen, haddii ay tahay daawadii, hadday tahay qoryahaas waxa lagu ridi lahaa, iyagana baahida moogta kama baahiyana dadka oo ka baahi badan yihiin. Maanta haddaa meeshaas la istaagta halaha ku jiro waa daqiiqadaa faarujahaysaa. Marka intaasoo dhanba dowladdaa ballan qaaday gaadiid lagu qaada dadkan. Waxaan rabnaa marka haddii intaas noola ballan qaaday, annaga ma heli karno inta kalente inaan lafahayna difaacno. Juqdan howdkaan haysanaa ilaa meel marnaan ma joognay, mase shakiyaa nooga jiro. Waxaan rabnaa macaawisleyda intaan maahan oo dadkan deegaankan degan waa ognahay, waxaa kala go' inay jiraan qaarkoodaa ognahay maaragtay biyo baxa ka xagga qaar ay jiraan maaragtay biyo axada afkeeda iyo dhulkaas ay jiraan oo weli aysan imaan. Inta raggi jira hadda weli naga maqan oo maaragtay afar ceel dheer madow raggi la dhahay mase waa joogaan, waa soo socda, waa oga, laakiin waa naga maqan yihiin aan ka wada hadda fadhiga kuma jiraan ka wada. Dad badan inay maqan yihiinaan ognaa, ayagana way imahayaan, laakiin ballantaynu ha ahaato inaan nin sidayna oo aana aqooninoo geedkan iyo geedkaas hadduu xagga ka maraxatay meeluu u raashay uusan aqoonin dadkoo la socday meeluu ka yimidna uusan u naqon karin, inaan ka orodno aan ka tanasulno. Waxa baahiyahoo kaloo jirana hadduu Ilaah yidhahdo madaxda stateka iyo madaxda qaranka labada waa loo gudbaha, inaan ka helnaana ka rajeyhayna. Aadaad u mahadsantihiin, muddo badanaa fadhideen, laakiin ballantaynu anigoo waxaan meeshaan idinla joogo hadda u imiday waxay tahay inaan iska wada xoreyno nimanka cadowga ah. Soo ballan naga maaha inaan iska xoreyno nimankan dalkayna iyo diintayna iyo sharafkayna ku xadgudbaya, inaan iska difaacno soo xaq uma lihin? Diyaar soo ma yihin? Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waa ogsannahay inaa hadda dadkan degmadoodii joogaane degmadanka xagga aad tagtid oo intaan ay tagtay degmadanka xagga meeqay dhibaato ay u leedahay. Ya hadda ka horaa in yidhaha Dabageedu wuxuu dhahay nimankaa shabaabka, wuxuu yidhi dee dhulka ka kor noo diidaan, dhulka hoos may noo diidi karaan. Ya haddaa dhulka ka kor noo diidiin, dhulka ka hoos maa noo diidi kartiin. Marka annaga inaan sharaf ku dhima deegaankeena annagoo joogno oo meel is kaleento ku ahayn maaragtay barakac oo guryahayna joogno, deegaankayna joogno, ilmahayna iyo xoolahayna iyo diintayna difaacayna aan ku dhimanno. Noloshu waa geeridu waa xaq, qof waliba waktigay u imaaysan Ilaahay yaqaan. Aadaad u mahadsantihiin, ballantaynuna waa sidaas. Annagana hadduu Ilaah yidhahdo wixii dadkan ay wax isaga celi lahayn inaan keennaa naga go'an. Aadaadna u mahadsantihiin.